يا سيدي يا رسول الله، اسمع ندائي أبا البتول.
وصل على محمد.
متى أقول يا حبيبي أهلا وسهلا قل للرسول.
وسلم على محمد.
Nabigeeniyo.
Waa xaflad ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysay Qur'aanka Kariimka madarasada Al-Hidaaya oo ku taal xaafadda Oodweyne, degmada Daynile ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysay kalaamka Alle. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan, culamaa udiin, macalimiin, waalidiin iyo qaar ka mid ah bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa munaasabadan lagu daahfuray kalaamka Alle.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
Waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah culummadii kasoo qayb gashay munaasabadan, waxaana ka mid ahaa Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale iyo Macalin Axmed Maxamuud Xasan oo ka mid ah aasaasayaasha madarasadan.
Laa xasada ila fi ithnatayn: rajulin aataahu Allahu maalan fasalladahu calaa halakatihi, warajulin aataahu Allahu alqur'aan fahuwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, aw kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Lama fiiriyo oo lama dhaho yaa kaa dhiga ilaa laba qofood maahane. Rajulnimadu shardi ma aha. Rajulnimada waxaa loola jeedaa diracnimo, sida aniga aan u fahmay cilmigayga gaaban, diracnimo waaye. Maxaa yeelay rag badan soo ma jiraan oo ay gabdhuhu dhaafeen? Way jiraan. Taasi marka waxay ku tusinaysaa laba qofood ayaa la yidhaha Allow yaa kaa dhiga. Qofka koowaad ruux Ilaahay xoolo siiyey, qof Ilaahay xoolo siiyey, xoolihiina waa hantiyaa laga wadaa, hantidiina Ilaahay wuxuu ku diray inuu ku baxsado meelaha khayrka, sida qof masjidkan oo kale wax ku bixiyey ama madrasadan oo kale guri fiican u bedelo karaameeyey, kaas waa soo geli. Kan labaad waxa waaye qof Ilaahay qur'aanka baray, qur'aankii kariimka ahaa ayuu baray, wuu soo istaagay habeenkii, habeenkii uu soo istaagay, waa ku tahajudi, maalinkiina yacni waa ku camal fali, saasaa loola jeedaa. Marka taana Allah naga dhigo.
Nin shiikha waxaa ii sheegay joogi jiray wadankan Soomaaliya gobolada ka mid a baa wuxuu samayn jiray wax hore, adigu hadda 50 sano ka hor mar ah waxaa liiga sheegay wuxuu samayn jiray beer buu lahaa jiray. Beerta wuxuu ku sameeyaa gacanta bidixda ayuu uu beerta ku limaa, midigtana wuxuu ku haystaa tusbax, subxaana Allah walxamdulilah ku haya. Markaabuu hadduu beer limayo wuxuu bidixda ku bidix maxaa lagu qaban karaa? Bidixu ku lima ruux le war shiikhi waxa le ma ku qabatid gacanta midigta, ma ku qabatid birta bidix waxma goy kartee? Wuxuu yidhi adduunyo oo bidix iga heshay wax kale ugu dari ma. Marka nin wuxuu ahaa sheikh oo macnaha adduunyo bidix iga heshay wax kale ugu dari maayo dhah, adduunya aakhira kala badan, midigtayda adduunya la aadi ma. Marka macnaha waxaa loola jeedaa adduunyada waa la baranayaa insha Allah, maadigan waa loo baahan yahay, waa la baranayaa, la diima diidana, laakiin muhiimadda koowaad diinta, kitaabaha qur-aanka, cilmiga muhiimadda koowaad. Adoo muhiimadda koowaad diinta saaraysid oo aakhiradaada waajibka ilaashanaysid, adduunyadana ku daro. Wabtaqi fiima aataaka lahu daara alaakhirati. Marka hore daarta aakhira la isku diray, adduunyadana waa waxaa la nasiibkaaga ka qaado, gacnaha saar lama dhihin. Marka waxaan ama iskool ha noqdo ama ganacsi ha noqdo, waa adduunyadii gacanta bidixaan ku qabanayna, gacanta koowaadna waxaa noo ballama insha Allah diinta insha Allah.
Qaar ka mid ah ardaydii qalinjebinaysay ayaa soo bandhigeen qayb ka mid ah Qur'aankii ay soo barteen.
لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون.
ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا.
قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأوتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد.
Sidoo kale waxay soo bandhigeen qaar ka mid ah kutubadii ay soo barteen intay ku guda jireen barashada Qur-aanka.
أبدأ بسم الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان.
فالحمد لله القديم الأول والآخر الباقي بلا تعول.
ثم الصلاة والسلام سرمدا على نبي خير من قد وعدا
وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدئ.
وبعد فعل به وجوه المعرفة بوجه الله 20 صفة.
Macalin Liibaan Maxamed Cali oo ah macalinkii dugsigan Alhidaaya haye ardayda qalinjibinaysana wax soo baray ayaa wuxuu shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii qalinjibinaysay. Qaar ka mid ah waalidiintii kasoo qayb galay munaasabadan oo ku faraxsan heerka ay soo gaareen ilmahooda ayaa Macalin Liibaan iyo dhammaan intii kasoo qayb gashay xafladan weyn u mahad celiyey.
Awalan waxaan halkaa uga mahad celinayaa macalinkeena sharafta badan, Macalin Axmed, hii iyo hool nala garab taagan, Madrasatu Alhidaaya noo aas-aasay. Insha Allah anunkuna waan ku liibaanay Macalin Axmed, jasaakum Allahu khayran kule insha Allah. Thaani waxaan u mahad celinayaa macalinkeena sharafta badan, Macalin Liibaan Maxamuud Cali. Macalin, aad iyo aad kuugu mahad celinayaa, waa noo dadaashay, darajo weyn aadna gaarsiisay xafladan quruxda badan oo maanta aan isugu imaano waalidiinta iyo kulligeen, heerkaas adaana gaarsiisay. Macalin, aad ayaan kuugu mahad celinaynaa. Wanaagaaga iyo sharaftaada meesha ayay ka muuqataa, mid lasoo koobi kara ma ahanin. Marka macalin, waxaan ku leeyahay jasaakumullahu khayran.
Ugu dambeyntii Macalin Liibaan ayaa u mahad celiyey dhammaan marti sharaf kasoo qayb galay munaasabadan.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa mu'asaskeena weyn, Macalin Axmed Maxamuud Xasan ayaan u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinta kaalinta libaax ka qaatay ardadan heerkan inay soo gaaraan, magaranaysa, sidan wanaagsan ay maanta usoo bandhigeen afkaarta ama waxa ku jira oo ka dhex guuxaya ay usoo bandhigeen. Waan rajay doonaa inay hore usii wada doonaan oo magaranaysaa inta ka dhiman ama taxfiid ha ahaato ama siyaado kale ha ahaato ay sii wadi doonaan, aysan ku koobnaaneyn intaan hadda ay la arkay maanta, inaysan ku koobnaaneyne in ka badan oo aan la arkin inay sii wadi doonaan waan rajaynayaa. Inta kale ee ku daba jirta ee soo socota ayagana waan rajaynayaa in ay iyaguna ay sidoo kale iyo si kasii wanaagsan, maanta way arkeen qaabka wax marayaan, qaab kasii wanaagsan ee kasii casrisan inay iyaguna usii baran doonaan, usii xifdi doonaan, iyagana waan rajaynayaa.
Maxamed Xasan Cilmi, Siraajudiin TV, Muqdisho.